Taliyaha Ciidanka Dhulka ee Xoogga Dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo hadda ka socda bariga gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay wejigan waa ka abaabul iyo awood badan yahay wejigii koowaad ee ciidanka maanta dagaalamaya cadowgu ma hor istaagi karo, ayuu hadalkiisa ku bilaabay Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku soo jireen howlgallo cusub oo lagu xoreynayo dhulka aadka u baaxadda weyn oo dhaca xuduudda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku laayeen dagaalkii ka dhacay duleedka Galcad, waxayna noo ahayd maalin guul ah, dharbaaxo weyn ayaana ku dhacday Al-Shabaab, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka dagaalamaya ay yihiin iyagoo sooman, waxa uuna u laabqaboojiyay in guushoodu ay dhowdahay oo degdeg loo soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in xog badan uu ka hayo tababaridda ay haystaan Al-Shabaab. Ciidankeennu waxay joogaan dhul aad u muhiimsan, tusaale waxaan idinkugu filan Budbud oo aan qabanay, waxay isku socodka Al-Shabaab u ahayd marin muhiim ah, ayuu yidhi. Jenaraal Biixi ayaa sheegay Budbud in lagu sameyn jiray qaraxyada oo madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab ay degganaayeen. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ciidanku ay ka codsadeen si xawli ah inay ku dardargeliyaan howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Taliyaha ayaa u mahad celiyay shacabka uu sheegay inay ku garab siiyeen dagaalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xogta ugu muhiimsan ee shacabka aan ka helayna, ayuu sheegay in miinooyinka ay waddooyinka geliyaan si ay shacabku inoola wadaagaan garabna u siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii lagu laayay Janaale dhacdo taariikhi ah ay ahayd, waxayna jidka u galeen ciidanka ATMIS, waxaana u gurmaday guutada 14-ka Oktoobar, waxaana halkaas lagu laayay Al-Shabaab. Waxaan hambalyo u diraynaa ciidankii maanta howshaas qabtay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.